Ilaahay caafimaad taam ah noo siiya gabadheena. Ganacsatadii Abgaal Cismaan oo dhana maanta u tagtay isbitaalkay ku jirtay, waa ka soo saareen, isbitaal kaley keeneen, ma fahanto, oo iyaga u dhow, waana la ilaali.
Waa fahmay.
Amnigeeda amniga ku jiraa, waa la ilaalinayaa. Markii isbitaalka ay ku jirtay, markiiba dowladda Kenya waa ka howlgashay, ciidamadeeda nabad sugidda ahaa tagtay isbitaalka ku wareysatay, waxaana lasoo xiray hal gabar hadda. Waxay kalay dib u raaceen oo baaritaan ku sameeyeen IP-ga ama documenti ahaan loo qaatay videogii originalka ahaa. Waxayna ogaadeen meesha laga soo diray inay tahay dalka Norway. Meesha cajaladaasu kasoo baxday IP-geeda, dowladda Kenya waxay heshay inay tahay dalka Norway. Intaa waxaa kuusii dheer, waxaa joogto gabar Rayaan walaasheeda waxaa jirto, gabar Abgaal Cismaan waxaa jirto kamid ah.
Qurxoona waa ku salaamin.
Asalaka waa ku salaama bowe. Gabar qaraabada waxaa jirto Abgaal Cismaan ahoo xildhibaan Norwaysa. Communitygii ama jaaliyadii Norway waa kacday, dacwaday oogeen. Gabadhii waa xildhibaanada ahaa faylka dacwadaa geysay. Dowladda Norwayna waxay weydiisatay tixraac ama inay faldambiyeedkan ay la wadaagaan. Sida sharciga uu yahay, muwaadan dalkeeda joogo hadduu dal kaleento dembi faldambiyeed kasoo geysto, uu qof kusoo dilo, sharciga in la mariyo ayaa waajib ah. Marka waxay u taallaa arrinkaasna dowladda Kenya iyo dowladda Norway.
Waa gartay.
Safaaradda Soomaaliya maanta waa ku booqatay Rayaan isbitaalkii, iyaguna waa hawshii waa soo farageliyeen oo ase dowladii Soomaaliya ka socota. Caafimaadkeeda hadda xoogaa waa soo roonaaday, alxamdulilaah.
Marka meeqa midiyaa ku taala? Calooshay u badan tahay miyaa midooyinka?
Laba caloosha iyo laba garabka. Marka baaritaanaduna waa isdaba socdaan. Iduna sideeda waa iska oo malacwaalo, qabiil hebelaa dilay, nin hebelaa dilay, qabiil hebel waay, may qabiilkaas waay, waxa iska wararka sheekada.
Dadkii dilay, habar yar, dadkii dilay ma Norweji ba ah? Yaa dilaal?
Maya, gabadha Norway joogto, gabar Norway joogto, gabadha ma kuu sheegay anigu gabadhaasi waay hadda kuma dhihi karo, Allahu yaclam.
Oo faraha ka haysay oo faraha xarashka isku haya, taasaa dad usoo adeegsatay miya?
Iyada naftirkeeda iyada naftirkeeda iyada
Iyo aamuso, iska daa badownimade.
May ilaa Aniga warbixin koobana idin siiyey ilaa hadda
Aamus iyo.
Xogtaa ka dhex gelina, xogtaa ka dhex
ma dhihi karo gabadhaas waay, laakiin waxaan sheegay Ha,
Ma xogta haysaa noo sheegto, ku soco. Xogta ka dhex gelina, xogta la iskama dhex galay.
Cajaladii markii tixraac lagu sameeyey, waxaa la helay originalka IP-giisa inuu yahay dalkii laga soo diray inuu Norway soo geliya, Norway joogaa oo markeedii hore soo baray. So aniga sharci yaqaanana, marka tixraaca habka u socdo forensikada idiin sheega, qofka isaga la dilaayo waxba iskama duubine, qofka wax dilayaa ka duuba. Horta saa waa caddahay soo maa? Marka faldambiyeedka gadaala u noqonay ha.
Way caddahay, way caddahay.
Marka iyada cajalada iskama duubin, waa laga duubay, qofkii ka duubaana soo geliyay, sax?
Haa.
So meesha laga tixraacaya waxay tahay xaguu joogaa.
Runta.
Cajalada markii IP-giisa ama dukumenti ahaan la daba raacayna, waxaa la ogaaday in dalka Norway laga soo diray. Marka waa ma hor dhacayno, ani ma dhahay qabiil hebelaa dilay, ninkii qabi jiraa dilay ama qabiil hebelaa dilay, laakiin hadda maadaama anigu ma hor dhacaynaan leena, waxaan sugaynaa baaritaanada habka ay usoo dhammaadaan. Waxaan idiin raacinaa, qofka markii la dilo oo godka la geliyo, markhaatidiisu waa raacdaa, laakiin qofka hadduu nool yahay asaa sheegayo qofka dilay, cidda dishay iyo ciddii ku lahayd dilkeedaba.
Runta.
Rayaan alxamdulilah waa nooshahay hadda, waa hal gabaraa hadda lasoo xiray, waxaana baryaha soo socda waa soo bixi doonaan cidda dishay iyo cidda ku lahayd.
Waayo, xogta aa hesho ma ku jirtaa halka lagu dilo, ma gurigeeda ama meel kale aa lagu ballansaday?
May, gurigeeda maaha, gurigeeda maaha. Gurigeeda guri waxay degan tahay qaaliya, security oo leh kamarado ku xiran, amnigeedu uu sugay, xaafaday degan tahay amni waaye. Guri qaali ahoo security lahoo kamarado lahoo ciidan ilaaliyo ayay deganayd. Ma aha meesha dhibaatada ku gaadha gabadhan, ma aha gurigeeda, meel kale ahayd. Marka ku socda sabataraasi.
Waa mahadsantahay Samatar, ku soco kabacdi badarana.
Waa garateen soo maa?
Waa garanay.
Fariino badanaan dirnay, odayaal badanaan la hadalnay ilaa safaaradii, waa garateen soo maa?
Waa garanay.
Rag badan oo waaweyn. Calaa kulli xaal waxaani waa iminka fara badanaa lahayaa micnihii.
Akhbaaro badanaa la hayaa, waa garteen soo maha?
Haye.
Akhbaaro badanaa la hayaa, weli waxyaabo badanaa maqan, waana la soo helayaa.
Haye.
Marka ya gabadhan raadkii waa la hayaa calaa kulli xaal. Marka ayada lafteeda waa qof reer magaal ah, dadka inay ka ilbaxsan tahay, inan yaroo ilbaxa waxay tiri kama hor dhacayay tiri.
Marka hore markay gaartay waxaasaa loo quuri waayaa leedahay ilbaxnimada.
Ma ilbaxa wey gabadhan, ma gabadhan gabadh ilbaxa wey, dadku way ka horeysaa, gabadh yar oo yani heerkay gaarta cid gaarta ma leh.
Maasha Allah.
Ilaa diyaaraday ku dalxiisaysa, waad aragteen ma diyaaradda.
Maasha Allah.
Marka Daahir Cali Sow waa isku dayay. Daahir Cali Sow waxay tiri kama hor dhacayay tiri, halkan kama sheegayay tiri. Waana run, yani kiis dhacay waxaa laleeyahay hebela galay, hebelka u baxsanaya daqiiqada isla caawa. Hadduu doono dagaalka loo keenayaa, hadduu doono waxaa laleeyahay hala kariyo qofkan ise waxba u sheegin. Filim waxaa jira la dhahayo ya filim waxaa fiirsaday, waxaa la yidhi i morti non si contano, yani hadduu qof dhintay maba hadla, mana xisaabtamaa la yidhi. Ma qofka hadduu dhintay naga kharajiye, micnihii markhaati ma gelayay, mama garata soo ma?
Waa garta.
Wallahi waa daawada wallahi filimkaas.
Daahir Cali soo xalay aqoonteeda iyo garashadeeda ugu badbaatay, wuxuu iska rabay inuu siro iyo waxyeeleelo moogto waxaasuu adduunka
Hadi, waxaas waxaa waaye waxaa la raadinaa bahalki, maxaa la yidhahdaa, wixii lacagta lagu helaya maxay ahayd? Ii sheeg.
Fiyuuskii waxaas iyo dhaqaalihii kale.
Fuyuus ma la yidhaha? Haa, fuyuus weligay baa ku dhex jiro aniga.
Ma weydiiday
Ma aqaan fuyuus. Waa gartay soo ma? Calaa kulli xaal gabadhan calaa kulli xaal ilaa safaaradiyaa timid, Yuusuf Xasanaa loo yeeray, ninkii kale isagana xildhibaanka ka ahaa ee ku jiray mataqaanaa muxuu aqalka sare ee Kaamukuja ka soo baxayay sawxiliga waa loo yeeray, taliyaha booliiska, ciidamada sirdoonka. Safaaradda waxay tiri annaga inantayada idinka doonaynaa dadka dilay, raadkiina wuu socdaa ilaa iyo wuxuu imaan doonaa muxuu ahaa Biljumka yaa halka Yurub ay ku jiraan xataa inuu yimaadaa laga yaabaa. Waa gartay soo ma?
Waa sii dheeraa. Maasha Allah.
Haa, waa si dheeraan ahaa, sheekada way socotaa ilaa Yurub iyo gabadhan sheekada.
Waxaan rabay inaan anigu fakarkayga ka dhiibto.
Haye.
Horta sideedaba dhaqan ummad Soomaaliyeed lahayd xataa maa iska daa dhaqan uu Hawiye Abgaal leeyahay in dumarka la dilo iyadoo la jarjarayana video laga soo duubiyo, haddana maaragta media lasoo geliyo. Dhaqan horta sideedaba nagu
Waaneed cawaannimo waay abaay waxaas.
Badraan, wax yar ii kaadi. Horta waa dhaqan nagu cusub sideeduna dagaalka ka kaca, dagaal dumar ka kaca ma istaago aanu galaa. Middan arinkan ee xalan waxaan media ku arkaa, especially TikToka, niman Majeerteen iyo Mareexaan qol inta soo furta dhahaya Ogaadeena dilay. Waxaan arkay Ogaadeen qol soo furta oo dhahaya may Isaaqii Dhulbahantaa dilay. Kuwo kaloo waxaan arkay dhahaya ninkii qabi jiraa dilay. Horta qofka markii la dilo, haddii uu dhinto, markhaatidiisa godkuu la galaa. Hadduu nool yahayna asaa markhaatida koowaada. Horta intaa ha iloobina. Alxamdulilah, gabadheena Ilaahay noo caafiyo, waa nooshaa. Ayadaana sheegi doonto ciddi dishay iyo ciddi ku lug lahayd. Marka arrinka sidaa u dhigo kadib, Soomaali meel walbay joogtaa. Gabadhuna waxay ka dhalatay dadka Ilaahay u dhaliyey, dadka Ilaahay u dhaliyey caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa dad magacoodaba la yidhaha sidoodaba xaaja macala xaaja. Dhaqan gaaray leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ka duwan, dad iimaan leh, ahlu kitaab ah. Caawa haddaad ninka disho, Abgaal Cismaan iyo Mudulood Hiraab, haddaad nin inta ka disho tira xataa diyana ma bixinayo, cafis baan ku weydiisanayaa, afar faatixo oo kitaabka iga qaado, waa qaadanayo. Laakiin markaad gacantaada inta dheerayso, dhabarkiisa marisay, dumarkiisa, ciyaalkiisa aad la soo baxdo, hortiisa aad ku disho, jawaab culusoo yeelanay kama haraan. Si fiican u dhegeyso maxaan ku yiri. Ciddaad doontaan soo weydiiya, ciddaad doontaan soo weydiiya. Dhaqan kaley leedahay haddii nin iyo gabar intees dagaalaan, dacwoodaan, Abgaal iyo reerka kale ay gogasha isla soo galaan, gabadhu hadday Abgaal dhaleen, Dembiga hadduu ku cadaado ninka waxaa la yiraahdaa magdhow leh. Gabadha hadduu ku cadaatana waxaa la yiraahdaa raalli ka aho, caruuraa ku dulmiye. Gabadhu sideedu waa iska caruur, dumarku waa iska caruur. Ninka inta caruurta inta gacanta dheeraystay Abgaal gadaashiisa inta maray caruurtooda inta lasoo baxo hortooda ku gowracay, arrin sahlan maaha. Xataa haddii inta qofkii lasoo qabto oo 20 sano lagu xukumo, xataa ma ka harayso. Arrintan waa meel nabar xoog leh ay dadkii geysteen. Ani ma dhahayo Daaroodaa geystay, ani ma dhahayo Dirbaa geysatay, anu ma dhahayo fanaankii qabayaa geystay. Anigu waxaan leeyahay way caafimaad qabtaa, iyadaa sheegi doonta. Haddana baaritaanadii waa isdaba socdaan. Saddex dowladooda arrinkii hadda gacanta ku haysa: dowladda Norway, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya saaka waa tagtay. Waxaan leeyahay walaashay Allaha caafiyo, labadeeda lugood Allaha kusoo bixiyo. Laakiin bahashan ay hadda nimankan sidan waxyeelay, Soomaalina abaal uma gelin, naftoodii dadkoodana abaal uma gelin, gabadhii reerka ay ka dileenna abaal uma gelin. Gabar sideeduba adoo nin raga hadday dariiqa kaaga hortimaaday candhuuf indhaha kaaga tufto, raganimadan kuu sheegay inaa iska tirtood ka leexatay leeda ood raalli haw ood gacan u qaadin. Ilaahayba kuma simin, Ilaahay ninka iyo naagtuba ma simin. Si fiican ma ii maqleen? Diinta Islaamkuna waxay ka qabta waan ognahay oo gabar inaad disho oo la xabsiyo oo la dilo mamnuuc waa. In gabadha la dilo, gabar in la dilo mamnuuc waayo. Intaas waxaan warkayga kusoo koobayaa. Allah sahla amuura. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan.
Waayana boqolaal haddaysan u dhumin magac Abgaal Cismaan mana jiriyo. Taasaan inaan leeyahay, Abgaal ma jiriyo haddaysan boqolaal u dhiman.
Marka waxaan leedahay Waxaan leedahay haddii la soo ogaado dadkii ka dambeeyey amba qabiilkii ka dambeeyey, aanadaas waa aano meel u taalo 100 sano haba kasoo wareegtay.
Maya, haddii la keeno horta, haddii la keeno amba dilaan ku xukumaynaa amba waa cafaynaa, laakiin haddiisan la keenin ee gacan ka xaq dana inta disha la deeyo ee la waayo, taas arrin meel taal waa abti macaa. Ununka dumar haddiina laga dilo madaxa dhanaaba intana lagu dhifto meelaan joogna kala heli mayno. Marka haddii wiil beriga ay arrintaas ayaleed bareeg lama qabteen, laakiin dumaraana laga dilo, ununka kama kaftano dumarka. Marka waxaan leeyahay si deg deg ah loo soo qabto.
Waa fahmay.
Haddiisan la soo qabanna kuwa Xamaran jooga anugu haddana haddiisan Xamar jawaab laga bixina habiila hadlin.
Nagama dhaga yaro waana Nagama dhaga yaro, waana maqlayaan insha Allah.
Haddii Kenya laga bixi waayo.
Aanada meelay u taalaa waa
Haddiisan leeyahay haddaysan boqolaal u dhiman, haddiisan la keeni weyn, intaasaa la ciddi dishay saas ogow. Haddaan leeyahay hadday hoos joogaan, hadday kor saaran yihiin, waana ka baxanayo aniga.
May nagama dhaga yaro, waana maqlayaan 200 oo insha Allah daawanayso Wayna gaari doontaa insha Allah.
Haddaysan boqolaal u dhiman. Haddaysan boqol
Qofku wiilkii Majeerteentahay oo lagu dilay Nairobi, waad ogeed, 5 daqiiqa loogu aaray, waa og tahay. Waxaan waa la kala aar, haddaan la kala aarsan, laakiin waxa waa la iskaga kiitubanaya, adinkuna kursiga iskaga fadhinaysaan, dadkana waa u nacamlaynaysaan. War meel ugaasyada ay kasoo hadlayaan baa fadhida, waana kaaga baxay. Ku socdo dadka kale hadalka si gabdhaha loo aaro gabdhaha.
Walaal, wax yar aniga Xanuun weliba adag baa ku hayo oo ku Soomaaliyeed ahayna xanuun Xanuun baa ku hayo.
U jawaabaysaa adiga yaa u jawaabaysaa dadka?
Tan iyo kabla lax baad cuskatay oo kabla lax baad cuskatay, ma garatay? Kab iyo lax baa tiri. Walaal, horta haddaad adigu xanuunsan tahay, ummadan Soomaaliyeed ma xanuunsano. Gabadha la dilay cid walbaba way ka xanuunsanaysaa, waayo waa hooyo, waa gabadh. Soo halaad garatay ma? Adigu haddaad haysa ciddii dishay, halkaa soo dhig ambiyow wixii dilay gabadhaa haddaad hayso. Walaal macaan, xanuunka ku haya Ilaahay kaa daweeye. Anu wax kale ku dhihi maaye, Ilaahayga boqorkaa bari, Ilaahay kaa daweeye.
Hadda waxay noo haysa ninkan baa inaan waana soo fuushaade.
Haa, anu hadalkiisaa maanu soo fuulay, wax kale kama fulin.
Waday Abgaal bay sasabaysaa, soo ma ogid? Hadalkii aan sheegay oo dhan bay daminaysaa.
War adigu waxba kaama gelin, hadda maad gashid muudka Adigu.
Waa hooyo. Markii ay Kablalax ay gabadhan dilahayeen oo halkaa Isaaq iyo Kablalax ay gabadha dilahayeen, hooyo ma ahayn miya?
Ma adaa hubo?
Ma markii kabacdi bay dhashay?
War ma adaa hubo? Ma adaa hubo inay dilahayeen Kablalax? Waa adiga Kablalaxle, Kablalax inuu dilay gabadha ma adaa hubo? Gabadhan waa hooyo.
Muudii gala baa barnaamijka kuma socotid, muud iska gal marka insha Allah. Waa mahadsantahay. Haddii barnaamijka asxaabta kale Cabdi Abukar ku soco.
Qabiil doonta, qabiilkii allaal, qabiil khayr ha noqdaan, waa intay afka kala qaadaysa bis. Wallaahi yaan kuri hadda waa gabari nimanaa qabri lagu xaagara, niman aab baalle lagu duugi doonaa baalle oo Ilaahay og yaan kuri magaca Ilaahay. Ma garatay? Gabadhaasay u eysay in loo dhintaa ballana oo nin oo u dhintaan kuri laba xaniyood god loo gelisho. Haa, ma garatay?
Marka waxaan leedahay haddii xogtaas la helo, haddii dadkaas la helo badiilaa lagu duugahay leedahay hadda haddii la helo.
Marka inay afka kala qaadaysa bis waa intay afka kala qaadaysa ilaa caafimaadaysa waa ma garatay? Dadka Baallaa lagu dugaa baalle oo magaca Ilaahay, magaca Rasuul. Xamar qabiilaan deganay malay, qabiil Soomaaliyeed oo Xamar ka maqan ma jiro, ma garatay? Gabadhaas soo loo garaacaan kuri nin dhalabaxaniyad u dhinto aa ballara.
War la yaqaan. War la yaqaan. Waa aad u mahadsantahay aad. Jacbur, ma hadlaysidaa u maleeyaa Roobland siiyayna Jacbur haddii hadlay.
Qabiilayaashan oo ma arkin oo wada Muqdisho ay joogaan. Anigu waxaa taaganahay cadowga Abgaal cadowga Abgaal gabdhaheena dilaya.
Yo, Yusuf, dad badan dadka hoos jooga fahansiiyaa, dadka hoos jooga qolka soo dadka qolka soo dalbana waxaan fahansiiyaa Qolkan qofaan soo follow gareen lama soo qabto.
Dhegeysta.
Qolka waa inaad soo follow garaysaa, inaad share garayso, shuruudda qolka waaye.
Fiiri, aan dhamaysto horta pointigeyga. Waxaa waaye waxay sameeyeen dadkaas waa naqaanaa, haddana waa lagu raad joogaa si deg deg ah. Markaa ogaana kabacdi inaan ma arkino Muqdisho guriba guri u galno oo ma arkino dadkaas gaalada ah meel la saaro, ma fahmi? Gabdhaheena koo ma ahan, laba ma ahan, siba kuwaan Isaaqa ah in meel si fiican loo saaro wayaan. Ma arkino inay daan si xun ay u galeen, cirbaday ku dureen wen, ma arkino naagaheena xoogaan midna meelay ku ceejinayaan. Hadda way isku dhammaatay in loogu aaro waa 35, 35 ka yar Isaaq inuu meesha lagu gooraco. Balanaan iga qaaday taas inay dhacdo. Hala gooraco, hala galo guryaasha, hala galo meelay degan yihiin, waa naqaanaa, ma fahme? Daaroodkana ha hilfaha loo qaada iyagana labadooda labadaas
Markii cadeen lagu helo, markii cadeen lagu helo soo maaha.
Warkii Xasan Sheekh ka hadlaa xataa madaxa laga gooya taagnaane.
Oo dhan ay maxaa la yiraahdaa dhibaato ay naga wada gashay, ma fahantay? Abgaal iyo Ogaadeen haddii la isku qabtana, Abgaal iyo Ogaadeen waa dad walaale oo isdhalay, ma fahantay? Dadkan nacnacda wada sheekadooda waxba kama jiraan. Abgaal Cusmaan iyo Ogaadeen Cusmaan baana la yiraahdaa. Ninkii ka dhex kalluumeysanayo ayagay u taallaa.
Aamus, ogaadeenka wase meeshaan waa Abgaal Cismaan gabadha la dilay.
Ma fahantay? Dhibaato soo gaarto annagoo dhan bayna wada danqaysaa.
Marka waxaa leedahay Ogaadeen Ismaan iyo Abgaal Ismaan waa isla dhashteen, dad kale naga dhex kaluumaysanayo.
Dad kalaa naga dhex kaluumeysanaya, dadka naga dhex kaluumeysanaya raba Abgaal inuu isku diray iyo Ogaadeen. Ayagaa isla dhashay, ayagaa walaala, ayagaa isku hooyo, isku aabe. Waxaana laga leeyahay kablalax kablalax iyo waxaasna waxba kama jiraan, walaalkeeyo. Abgaal iyo Ogaadeen waa laba nin oo walaale, taariikhdana soo baara.
Waxaa dareentay in la isku dirooyo oo dad cadow ay ka dhex shaqaynayaan.
Ka dhex shaqaysanayo. Marka aniga ra'yigayga waxaan leeyahay dadkan ayagaa walaale ah, ku ceeboobina gabadhaan, waana laga dhibaateeyay anagoo dhan ay dhibaatada noo taallaa. Intii caddeen aan ka helayno waxaan maxaa la yidhahdaa dad walaale ayaan isku gubin.
Waa mahadsantahay ra'yigaaga nadiifkaa, dad walaalaha isku dhow yaan laga faa'iidaysan. Aad u mahadsantahay xogta fiican.
Inaa hadlaa rabaa chance siiyo aniga.
Waan isku salaamayaa dhammaantiin. Aniga ra'yigaygii waxaan qaba horta maanta ayaa arkay Riyaan dhibaatada ku dhacday. Aad iyo aad baana ooga naxay runtii, wallaahi bilaahi waa shaqayna waa shaqayn waayey, ilina igu soo istaagtay wallaahi. Aad iyo aad baan ooga calool xumaaday, ooga qaracmay, waan ka xumahay. Ilaahayga Rabbi Raxmaanka ah u fududeeyo.
Aamiin.
Maad sareecaada gabadhaas Allaha siiyo. Gabadhaas sayto cadowgeeda wuu badan yahay. Gabar karti leh, gabar shaqaysato, gabar yar, inan yar ah oo waxaan ku leeyahay qurux badan oo karti leh oo shaqaysato oo isku filan. Bili-aadankana waxaa weeyaan sidiisaba ma arkinoo markaad qurux badan tahay iskugu kaa daba dhacsan tahay laguma ogolo.
Iska daa gabadha, yaa dilay?
May ra'yigeeda ka hadlaysa, sug, quruxdeeda inay ammaanto sax waaye, gabarta la ammaanayo maa ku dhibaysa? Sug bal, gabartaa qaldine.
Waxaa dilay Abgaalaa dilay, Abgaalaa dilay, jecel yahay.
Yacni loo saarayo. War aniga hadduu aniga ilmahayga uu yahay oo ninka Riyaan saa u galay uu yahay, alla qowracaan taaganahay. Riyaan siduu ooga biji, siduu ooga ma arkinoo maxaa la dhahaay korkeeda u galay ama ooga ooyey, haddaan anugu dhalay xataa wuxuu istaahilaa barta gabadha sita masaakiinta ah uu ku suubiyey siduu u galay ha loo galaan taaganahay. Iyaguna qabiil iyo balaayo iyo cuqdad iyo xumaato iskama daynayaan Soomaali Maxamed, ma fahantay? Waxaan kula yaabayba weeyaan, bismillaahi raxmaan raxiim. War qofka bini'aadanka ee waxaa wanaagsan Soomaalinimo, islaamnimo, gabarnimo, hooyanimo in loogu naxariisto oo xaqeeda loo soo dhiciyo oon kolba qabiil dhinaca loo saarin, ma fahantay? Qabiil Ogaadeenka aad wax ka sheegaysaan iyo ummadaha kale iyo waxa kale, ma fahantay? Dad sharaf laa ku jiro, dad qiimo laa ku jiro. Qabiil meesha ka saara, dad xunna way ku jiraan oo dhurwaaye ah. Kii gabadhaha hadda jarjaraba Ogaadeen baa lagu sheegaya, ma fahanta? Waxaas Ogaadeen ma aha, waxaas waa qof xanuunsan oo dadka cuna, dad cunaa weeyaan. Qofka dad cunahana qabiilka waa laga saaraa, waaba la qowracaa. Kaas oo kale qabiil laguma xisaabiyo. Ilaahay ha laga boqo, ma fahanta? Ilaahay ha laga boqo. Qofka bini'aadanka ee walaalkeen ee dhibanaha eh xaqiisa in la siiyo ayaa wanaagsan. Kolba qabiil lagu boodo waxba kuu tarmaysa, dembi baad ka qaadaysaa.
Dadkiina cadow baad iskaga dhigaysaa. Qof masaakiin ah oo qabiiladaa ka dhashay oo waxaan ku leeyahay dhibaatadan gabadhan haysata ka naxsan ayaa laga yaabaa maanta in la galaafto oo qabiil lagu galaafto. Ma fahantay? Waxaasna wax wanaagsan maa, waa waxa waddankeeni u burburay oon isku cunayno, oo hadda waddan gaalo anagoo joogno oo shisheeye aan isku cunayno. Ma fahantay? Horta Riyaan gabadh wanaagsan waaye. Aniga intaan ka arkay, aniga social media ka arkay, aniga ma aqaano. Waxay ku wanaagsan tahay waa hooyo, waxaan ku leeyahay, shaqaysato, xooggeeda cunto, oon qof ila aadan aana ma arkin oo maxaa loo tuugaynin. Gabdhaha kartida leh ee shaqaystana waan jecelahay. Ma fahanta? Qabiilkay rabtaa noqoto, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaashee. Ma fahante? Haddii lagu gardaran yahay in laga qabtay istaahishaa. Haddii ayadu ay gardaran tahayna in laga qabto oo ayadoo laftirkeeda la qabto way istaahishaa. Ma fahante? Laakiin maanta qofka victimka een gabadhan dhibaatada u geysta, qabiilkuu rabo ha noqdo, shaqsiguu rabo ha noqday, in la qowraco barta ayada mindida sida u gelgelinayo, fash fash looga siinayo, ayagana in looga siiyo way istaahilaan. Kurta intii lasoo qabta, nin ha noqda, naag ha noqoto. Ma fahanta? Qaniya qaniya kaa fujiso. Marka waxaan u ducaynaynaa walaasheen, Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka ah, maxaa la dhahaa, u boogadhayo. Ilaahay kuwii kartida
Aamiin, aamiin soo qora, aamiin soo qora.
Kartida, waa gabadh wanaagsan.
Adeer fiiri, 2 wiig ka hor ay gabartaan hadashay, ma dhagaysateen idinka markay hadlaysa maalintaas? Aniga jaa waxaan dareemay in wax jiraan oo gabartaan loo soo socdo, baxar isku geli doonto.
Maya, hadalkaas maxaa kaaga baxay? Siduu ku ogaa karaa inuu Qamar ka dambeynin?
Waa iska dhaha, waa iska dhaha.
Ya.
Waa iska dhaha, waa iska dhaha.
Hal mar ma soo geli
Muxuu ka ogaa? Ismaa jooga meesha.
Hal mar ma soo geli karaa?
Haa, sug, sug. Sug, quruxda halka u dhamaystira.
War wuxuu ku ogaaday Tiimkaabdooda gabadha dilay.
Fiiri.
Najiib, haa, Najiibka soo dhawo.
Ka hor ay sheegtay u keenay oo naagta hadda dhibka ka socdo oo la socoyay oo gurigeeda oo keenyay booliiska, waxay tiri waa ka duubtay tiri, hadduu beri inkiri lahaayay tiri waa duubtay ay tiri. Waxaana diidaa tiri haddaan sheego inuu dhib dhaco. Markay waxay ogtahay wiilasha Abgaa inayna aamusayn, dhagaha ka tumaayaan. Ma fahamtay?
Qurux Wanaag waxay dhahday arrin maa kugu soo dhacay, Qurux Wanaag?
Haa, sheeg abaay.